بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha nagu xiran channelka Dhaqaaqa.
Aad dhaxashida.
Waa idin soo dhaweynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Haye Maxamedow, waan la taway. Waxaa la yidhi ayaamahan xageed gasheen? Taleefonkii wuu igu buuxsamay, muxuu ahay, Instagramkii, qeybihii social media ee walaalaha aan kula xiriireyn oo dhan waana lasoo warsada. Waxaana la yidhi xageed jirtiin, maxaa idinku dhacay, ma nabad qabtiin? Marka u sheeg walaalaha inaan nabad qabno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaal cusub aan ku kulannay maanta.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Bulshada walaalahiina nagu xiray iyagana aaday umahadsan inayna tobaan, anigana waa townay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabnaa, waa nabad qabnaa, haddaan dib usoo laabanay. Maanta maxaan u haysaa?
Maanta muxuu ahaa, walaalaha barnaamijkii aan u wadnay naga sugaayeen oo narcissismiga mogta.
Si fiican.
Maalin dhaweed intii aan maqneen, labadii maalmood, saddexdii maalmood oo channelka aan ka maqneen, waxyaabo kaloo tacajab lehoo markaas inaad ka hadashid ay mudan tahay aa kusoo maraayo mogta.
Waa garta.
Wixii markay kusoo maraan waxaa ku khasban tahay ina aad isla markaas ay kusoo mareen aad soo gudbisid.
Si fiican.
Sida adiga aa u dareento, walaalo kale u dareensan oo raba inay uga hadlaan, laakiin meelay usoo marayaan bulshada aan haysanin.
Fursad aysan haysanin.
Fursadaas haysaninaa jiro. Waxaa dhacday, Maxamedow, yani dadka maaragtay caanka ah waa dhibaatooyinka oo ka jiray tahay waxaan falanqeynaynaa maanta.
Waa garta.
Dhibaatada ka jirto social media, taasoo qaybaheeda kala duwan, nuuceed ha noqoto, ilaa WhatsAppka ama imoga isticmaalaysid ha noqoto.
Waa garta.
Dad fara badanaa, dad karaamihii sharaf u saaxiib ah, shuyuuqda oo Soomaaliyeed oo kaleento, muxuu ahaa, dadka maaragtay madaxda oo dowladda oo kaleento, dadka la yaqaano, dadka muxuu ahaa ganacsatada ah, Dad waxaa jiro qofkii adi Maxamed Xasan masawirkaadi soo qaadanayo, wejigoodii soo saaranayo meesha.
Waa garta. Waa garta.
Tusaale ahaan hadda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale, maaha qof in lagu gafo mudan, sida aniga aan aaminsanahay, mise aan yani u taageersanahay, mise Ilaahayaaba karaameeyo sharfi mogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la sameynaa masawirkiisiyaa lasoo qaadanaa.
Waa garta.
Waxaa lasoo saaranaa, muxuu ahaay, ama WhatsAppki ama emogi ama muxuu ahaay Facebooki.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa qof daruuri u aho arrin qabo inuu muxuu ahaay shiiqii uu rabo inuu u qorto risaalo.
Waa garta.
Qofkan Sheekh Mustafa u saaran, muxuu ahaay, masawirkiisa, Risaalada qornaa: "Shiiqo, maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan muxuu ahaay aan pagekaada aan soo helo.
Waa garta. Waa garta.
Waxaasaan rabi lahaa, kanaan rabi lahaa."
Su-aalooyin ku weydiin.
Su-aalooyin aan ku weydiin lahaa diiniyan.
Waa garta.
Sheekh Diroo kaleento masawirkiisiyaa lasoo saarana.
Waa garta.
Culimmadii Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan, masawirkooda lasoo qaataa, lasoo saarana.
Waa garta.
Qofkaan marka nuucaan ah, ma kalsooni daraa, ma khiyaana, ma dulmiya? Waaba inu jeednaa inuu dulmiyo horta.
Waa garta.
Qof kale inaad soo qaadatid masawirkiisa soo saaratid.
Waa garta.
Ma dadkii waxaa iskaga darsamay dadkii banooni kubadda cagti oo muxuu ahay la taageerayo, Ronaldan soo saaranayo, muxuu ahay, Cristiano soo saaranayo, muxuu ahay, waxaasay soo saaran jireen maalmihii ay soo bilaabayeen qofka wejigiisa inuu isticmaalay.
Waa garta.
Haddii wejigaaga aad ku kalsooneen ood soo saaran karin, ood personalitygaadii Ilaahay identityga uu ku sii aad ku qanacsaneen, qof kale inaad ijaafaysid, ijaafaan u arkaa, amase aad Aad garaafaysid, mise shaatiga aad ka wasaqaysid.
Waa garta. Way tahay. Dhaqan xumo waay.
Ahaa. Taasaa maanta inaan falanqeyno walaalihiina ka sugaya narcissismiga muxuu ahaay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan soo wadnaa barnaamijku, wuu socdaa oo insha Allah maalmahan isdaba joogaan u gaarsiin doonaa haddii Ilaah yiraaho.
Insha Allah.
100kii iyo macal daawooyinkooda waan israacsiin doonaa. Laakiin tana waxay igu noqotay mid tacajab. Facebooka waan ku arkay, yani dhacdo dhab eh waa oo muxuu ahay Facebook indheyga aan saaray.
Waa gartay.
Sheekh Mustafa oo kale oo aniga laftirkayga aan pagekayga oo muxuu ahay qofkaas kusoo darsamay.
Waa garta.
Markii dambena oon dabakacay aan arkay inuu ahayn Sheekh Mustafe. Waan sii dabagalay, waan sii dabagalay, waa badan yihiin.
Arrintaas waa arrin si dhab u jirta. Social media dadka caanka ah, sida mataqaanaa wasiiradoo kale, madaxweyneyaashoo kale, kuwa hore ama kuwa dambe, Culmaawdiinka oo kale, Sheekh Mustafa, Sheekh Umul, Sheekh Dirir, Sheekh mataqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh dhammaan adig wixii culmaawdiinka Soomaaliya oo caanka ah ayaa nin wuxuu sameynaa ama WhatsAppkiisa soo saaraa ama emailkiisa soo saaraa ama Facebooka, ada wixii social media kamid ah. Taas waxaaba kasii daran, inta kor waxaa dhacday oo aan social media mataqaanaa aan ka fiirsaday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay khayr Allah siiyo, oo mataqaanaa lacag lagu aruursaday la yiri Sheekh mataqaanaa Sheekh Mustafaan ahay, dadaan caawin rabnaa ama meelaan wax ka dhis rabnaa iyo waxay tahay. Hataa Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay baan si live oo hadlay.
Subxaan Allah, haye.
Marka oo dhahay aniga Sheekh Mustafaan ahay, howlahaasaan qadala masaakiina wax sii rabnaa, lacag kala soo dhiibto dad dhahaya. War dadka bini'aadinka, war xoolo Ilaahay baa ku siinaya, Ilaahay subxaana wa taala arsaaqadaada usaa kuu baneeyey. Mushuuqdan oo caanka ah oo culmaawdiinka Soomaaliyeed been ha ka sheegin, dhaqankoodana ma aha sidaas iyo darajo xumadaas way mataqaana way ka daraji sareeyaan. Adiga mataqaana ha isbahdilin. Midda labaad kale, in aad sawirkiisa soo qaato aad tiraahdo aniga Sheekh Mustafaan ahay, ina aad dhahdo yaa kuu baneeyey? Qarlaaba inaad aad tahay yaa kuu baneeyey? Waxaas wax fiican ma aha. Inaad ku tuugsatidna wax fiican ma aha. Inaad sawirkiisa soo saaratid wax fiican ma aha. Waxa social media ku badan yihiin, ninaa wuxuu soo saarnaa Xasan Alkhayre, ninaa wuxuu soo saarnaa Farmaajo, ninaa wuxuu soo saarnaa Xasan Sheekh, ninaa wuxuu soo saarnaa Shariif Sheekh Axmed.
May.
War aad ma tiid Sheekh Axmed, Ma tiid Farmaajo, waayo u soo saaranaysaa?
May. Yani qofkaan ma dhihi karayaa marka muxuu ahay qofkaanan ama aan jeclahay ama aan taageersan?
Jecel ma aha, jecel ma kalsoona darro waaye, iimaan laan la socoto in asiga macnaha feeska Ilaahay uu siiyey intuu asiga ku qanci waayey, mataqaana anigoo oo soo qaatay Xasan Alkhayr, Xasan Alkhayr ma noqonayo aniga, ana Farmaajo ma noqonayo.
May, adoo Maxamed Xasankaada maarag aad soo fadhiisan
Ha, sawirkaada soo saar, adi sawir iska qaad soo saar, Maxamed Xasanaan ahay. Okay, taas naftarkeeda dhibay kugu noqotay. Geedaha soo saaro, ubax soo saaro, guryaha soo saar, meel un soo saar, laguguma haysto. Guri waa guri, ubaxa soo saarin kartaa, waxyaalahaas waa noocaas oo xayawaanaadka duurka ku jiro iyo kale, ama looda ama geela ama ariga adoo mataqaanaa soo saartaa kuu dham. Intaas shaksi adan ahayn aad soo saareen waa xaaraan, dembiyaana ku jirtaa adduunya.
Waxaan iswarsaday marka Intii aan baaritaankan aan hayay maalmahan on fiirinayo on dabagalka ku hayay, wax dad oo ka hadla inay jiraan arrimahan masawirka islaamiyeed inta lasoo goosto lasoo saaranayo oo qofkii uu iska dhigayo inuu qofkaan yahay.
Haye. Dadka way caadiyeysteen. Waxay tahay ninaa bilaab markii hore waxay kusoo bilaabeen dhaqanka xumada noocan oo kale in cayaartooyda waaweyn ay soo saartaan oo caalamka kubadda cagta caanku ah inay soo saartaan. Nin muslim eh nin kufaar ah uu soo saarana uu iskula fiican yahay, basiga Facebookiisa u saaray. War ada ninkan ma tiid, ninkan Ilaahay calaaqaad ma ka dhexayso, ninkan Ilaahay inuu caraysan yahay laga yaabaa, nin Ilaahay u sujuudo ma aha. Ada maxaa usoo saaranaysaa? Maxaa usoo saaranaysaa? Kan muslimkaa lagu diidiyo ada kula dhashay oo muslimka asla tihiina lagu yiri sawirkiisa dusan raalli ka ahayn ama asiga usan ogeyn ha saarina lagu yiri, gaal warkiisa badaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxa waaye dad oo waxa waaye mataqaanaa aniga Soomaali haddaan xaqiiq markaan kala hadlo, dibiddana waa ku fashilanay, gudahana waa ku fashilanay. Soomaali maanta dowlad kasta u fiirso, hadday Asia tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday America tahay, waxay dhahan mataqaanaa sidii Soomaaliya oo kale inaan noqotaanaan diidaa. Madaxweyne kasta soo dhaha. Hadday dhaqan xun tahay waxaa la mataqaanaa Soomaaliya camal inaan noqotaanaan diidaa. Hadduu oo mataqaan Hindi ay tahay waxaa la Soomaaliya inay noqotaanaan diidaa. Dhaqan xumo hadday tahay, war fiiri, qof muslim sheeganayo oo islaam eh oo Ilaahay ka cabsanayo oo aakhira la xisaabinayo oo mataqaana rasuulkaan jeclahay oo kule Calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, diinta islaamka aad aan u jeclahay kule, muslimnimada aad u jecel, masaajidka galaya, gurdoow haystaa.
Calayhi salaatu. Subxaan Allah.
Beerdadow haystaa ninkan. Koo kale ilma adeer yihiin waa ku faraxsan yahay, heer hebel waa aniga waa kalaan dheeraysanay, anigaa xoog ku haysana. Adi garabaa igu siinaya inaan beerta xoog ku haysto, garabaa igu siinaysaa guriga inaan xoog ku haysto, garabaa igu siinaysaa dadka inaan soo dulmiyo soo dhaco, garabaa igu siinaya. Ada marka waxaa iskula faanayna aniga reer hebel haddaan nahay. Marka waxaan Soomaaliyey, war caalamku waa lagu nool yahay, mid Ilaahay yaqaan iyo mid kheyr laabe eh iyo mid kufaar inta way ku nool yihiin. Haddana sabarada dadow iyo guryaha dadow iyo xoolaha dadow kuma dhegdhegaan. Ilaahay adduunkan usaa ku keensaday wax kasta waxa adag aad tahay ku faan. Intaasaa dhihi lahaa.
Ha, may, waa kugu raacsanaya intaas in lamidaan dhihi lahaa weliba oo waxawaaye tacajabay igu noqoto. Waxaan la yaabana, waxaad arkaysaa qof muxuu ahaa aan waxba aaminsaneen.
Xoolo iska socday.
May, qof waxba aan aaminsaneyn, diin aan lahayn, waxba lahayn, haddana iskala weyn waxyaabihii annaga aan ku dhaqmayno.
Oo muxuu ahay oo nala akhlaaqeeyo, diin nala baro, Ilaahay uuna doorto, islaamna siiyo. Nabigeena maanta horta dhalashadiisii ahayd shalay, sala Allahu calayhi wasalam, bil barakaysan waa bishii muxuu ahay Rabiicul Awal, mawliidka.
Mawluudka.
Marka intii ku gaftayna Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Intii ku gaftay Allah ka abaalmariyo. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidna kuma gefi karto. Dadka kufaarta ee ama dadka aan diinta islaamka haysanin, waxaa daliilkaaga eh ee 2000 sano ee mataqaan rasuuladan taxanaha ay soo jireen, qof wax laga qaadi waayo, diin wax laga qaadi waayo, haddii lala dagaalay, haddii la qiyaameeyey, haddii la musuq maasuqiyey, haddii nooc kasta loo galay, ilaa hadda ay soo taagan tahay oo Ilaahay qoolkiis ay tahay, ayna jiraysa, ayna jiri doonto. Waqtigaas kaga luminin, adiga naftaadan ha ku weynin. Intaasaan dhihi lahaa.
Muxuu ahay, waa wax xun, waana Waana cambaareynayna.
Wax aad u xun waaya.
Midaan marka maanta aan falanqeynayno waa midda aad iigu taagneed inaan maanta muxuu ahay aan si fiican aan u dul istaagno. Qofkan isaga ah oo waxaan sameynaya, mis leedahay haddii sharciyan qofkan dabagal xoogan inta lagu sameeyo, si fiican loo daba dhigto, bulsho isku duuban oo ka hadasha la helo, inuu muxuu ahay arrinkan arrin kahortag u baahan waa?
Arrintan ka hortag xoog lay u baahan tahay. Tusaale ahaan, adaad saa aad sheegtay oo aad noo warantay, waxaad tidhi Sheekh Mustaf ayaa nin soo saartay. Anina waxaan rabay inaan su-aalooyin weydiiyo. Waa culmaawadiinkii ugu waaweynaa, cilmigii aqliga u saaxiibka ahaa. Arrin kasta in la weydiiyana mudan. Aad rabtay inaad wax weydiiso, nin shaksiyo kugu noqday, miyuusan ahayn ninkaas dembiile? Sheekh Mustafa Oo soo jawaabaya, haddana oo dhahay saasaa jirto, asoon aqoon lahayn oo jaahil eh, waxba aan kala garanaynin, diin usan ka siinin, cilmi uusan aqoon u lahayn, Sheekh Mustafa soo iska dhigay ka jawaabaya.
Waa haddana uu soo jawaaba.
Soo arrin khatarteeda leeda way taas. Hataa oo ninkaas oo dembi inaa gelisita khatar ugu jiro.
Ha, yani
Ha fatwo waxa aadan fatwoon karin ama awood u lahayn inaad ka hadashid.
Ama aadan garanaynin, aad aqoonin.
Xaaraam waay.
Ha, marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, fariinta aan u diraa waxay tahay, qof kasta arrinkan wuu arkaa. Waxyaabahan waxaa roon intuu muxuu ahay nabarka dhutinaa in laga hortago oo laiska reebo. Aad iyo aad ay u xun tahay in muxuu ahay qof kale masawirkiisa qofkan u adeegsado.
Khatarteeda ay leedahay, arrin khatar ay waayo. Arrintan waxaan is leeyahay, ilaan buug narsis ku qoran waxaa tiri waa weji badan yahay, hadda wejigu soo samaystaa. Marka mis leedahay arrintan naftarkeeda buuggaad noo akrinaysa iyo cashareeda noo socda aan weli noo dhammaanin, naftarkeedii in uu ka mid yahay qofkan narsis ama narsiska taa uu ka mid yahay?
Waa noqon Ha, ilaan maaskaraatooyinkii farada badnaa aan ku lahaa marba qof uu isticmaala, laga yaabay qofkan hadda inta page uu leeyahay inay dad badan u kala saaran yihiin.
Ilaa waa weji badan yahay.
Oo Sheekh Mustafa markuu saartay, dhinac kale Sheekh Cabdixayi oo saartay, dhinac kale wax oo saartay, oo arrimahaas ku kala waxaysmanahay. Dhibaatada uga imaanaysa marka wuu fudeedsanoyaa hadda, ma fahanti? Fudeedu ka dhiganoyaa.
Si fiican.
Laakiin markaad diin fadwo ka bixisid oo jawaab ku bixisid sida aan haya waa mogta oo muxuu ahay Xaqiiqadii aan haya, ha.
Xaqiiqadii aad haysaa. Waa gartay.
Ha, su-aalihii aniga aan diraa laga soo fatwoodo. Sheekh Mustafa anaa lagu soo marka dambana waa tuuray qofka muxuu ahay inay been taha soo baxday.
Waa gartay.
Sababtoo su-aalaha markaas isay uga waaweyn yihiin qofkaan aan ujeedaa. Keliyana ma ahan Facebook keliya, WhatsAppkayga waa ku arkay dad uu u saaran yihiin.
Waa gartay.
Marka misdhihi leed bulshadii haddii waxaan aan laga wacyigelin oo laga hadlin oo sidaa maanta ani adiga aan ugu soo dhiirinay inaan dadkaan runta u sheegno, laba kale ay soo fadhiistaan oo qof kale uu soo fadhiisto, saddex ay soo fadhiisato, intii waxaan isku mashquulinaa mataqaan barnaamijyo markaas aan muhiim u ahayn bulshadii.
Si fiican.
Social media haddii la yirin bulshadii in muxuu ahay maanta waxaa loogu talagalay ay Wax saxan ay isku ifiyaan.
wax saxan. Waa gartay.
Ummadda kale markaad fiirisid, subxaan Allah, way ka faa'iidaystaan. Anaa hadda channelkan dadan garanaynin Soomaaliya igu jiro. Haddana commentiyada marka iisoo qoraan oo muxuu ahay ay igula wadaagaan pages-kayga, muxuu ahay igu leh waxba kama fahna, laakiin waxaan fahmoynaa waxaa gudbinaysid inay yihiin ilaa dadkii ani waxay la soo bartay waa way warsanayeen.
Wax fiican. Waa gartay.
Barnaamijka mawduuc maanta aa ka hadashay muxuu ahaa?
Waa
Luqadda Finishka ay warsanayeen. Kaasi kaasi kaasuu ahaa, maanta ka noocaasaan ka hadlayay.
Waa gartay.
Way igu taageersan yihiin marka. Barnaamijyo waxaa jira marka la soo jeediyo.
Waa gartay.
Markaad fiirisid fisqi iyo xumaan iyo dhibaato iyo bulshada kala dheer inteeda moogii aan waxba soo saa'idinaynin. Waa la daawadaa. Wixii marka bulshada u ahaa faa'iido oo u ahaa fayruska iyo dhibaatada soo dhex gashay inay uga hortagaanne ma daawadaan. Waxaan is dhihi lahaa marka dad badan oo arrinkan ka hadlaya hadday soo baxaan, in ay bulshadii ay wax soo ifiyeen, soo heleen oo aragtidooda ay kor usoo kortaa la dhihi karaa.
Maya, arrintaas way jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Social media weerara ku socda, laakiin dadka baadilka ku socdaa badan. Social media waxaa ka socdo hirir aad u xoog badan, laakiin dadka maanta awoodda ku haysta social media waa dadka baadilka ku shaqeeya oo xaqa ku shaqaynaynin, hataa dalkooda inay ammaanaan ama dalkooda horumariyaan ama bulshadii ay kasoo tageen wax u sheegaan. Ma taqaannaa, soo dhoofitaanka ay soo baxeen, waaye aragnimada iyo aqoonta ay meeshan ka kororsadeen inay dadkooda u gudbiyaan ma rabaan. In qabiil la caayo, hebel waa saas, hebel waa kan, nin ma taqaannaa Xamar iska joogo oo ama wasiir ama wax sheeganayo in aflagaado. War qofkaas haddaad wax ka qabanayso, war Muqdisho haddaad wax ka qabanaysid, qabiilkaagana Soomaaliya hal qabiil ma qabsan karo, indhaha lay kaa soo dhacayaan mahay. Soomaaliya waa la wada leeyahay.
Ha, mida kale dadki banaanka soo baxay maaragta inay waxaa moodaa ay realiga iyo dhabta iyo waxyaaba ay ku dhex nool yihiin ummadda lama wadaagaan, run lama wadaagaan.
Oo fashilaya ninkaan bariisu ka dhargaa soo fadhiisana wax hor sheega.
Ha, waxyaabaha laga dhacdhacsiiyo maanta ay ka warqabina xataa waxaa kamid ah systemkii iyo noloshii magaalada noocii loogu noolaa lahaa iyagoo fahmin. Marka waxaan is leeyahay dadka social media ka hadlo hadday arrinkan intooda wanaagga arkaysa ay xoogga saaraan in la joojin lahaa, sababto waxaan biri way soo socdaan, biri qofkan marba qofuu soo saarana.
Ma wuu soo saaranaa waxaa, laakiin aan fariinta gudbinayn waxay tahay dadka social media ama cameradan inay soo fadhiistaan ee fursadna u helay, Ilaahayna aqliga u dhamaystira. Waxaan dhihi lahaa, war walaalow, wadankan 30 sano burbursan yahay, hiilo u baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya hiilo ugu baahan yahay, hadday aqoon tahay, hadday lacag tahay, maaliyad tahay, hadday mataqaana dhismad, waxay raba ha ahaadaan, wadanka hiilo u baahan yahay. Wadankaas waxaa ku kaba lahayd, war dalkaa way adaa iska lehe, Yurub adiga ma leedi, nanfacaagaa dhistee, war wadankaas u kaalmay. Intaas Allah ka dhig, waxa u geysan kartid wadankaas ku kaalmay. Caaydiis wax ma kugu soo kordhinayso, falaaxadiis wax kuma soo caana adduunka ka nahay, waa lana ogaaday inaan aniga fashilna.
24 qofood hadda kahor aan galaas ku dhiganayna.
Haye.
Galaaski muxuu ahaa, inta dhiganaysa maaragta, qof walba beejkiisa u saaran.
Waa gartay.
Qof walba wejigiisa u saaran.
Waa gartay.
Mise wax yaroo markaas ama mukulaasha yaroo guriga u taalo, mise eyga oo haysto, mise waxaasoo dhana u saaran.
Waa gartay.
Kasii hor haddana meel oo luqada mar dhigan jiro, dad badan aan wada dhiganayn.
Waa gartay.
Dadkii macalimadii aa isku sawiraa, waa lasoo saarana.
Ha, wax fiican ma.
Qofka cadaanka eh mar raba macalimada cadaanta inuu isku sawiro uu soo saarto.
Waa kufaar, diin maheysta ama waa diin laaba, wuxuu uu yahay male. Haddana wuxuu iskala weyn yahay inuu sabarka macalimidiisa soo saaro. Ninka Soomaaliga naagta macalinka oo meesha qaqaynaysa uu soo saarnaa.
Arday dad badanaa ku jiro, koonkaa ku jirto, Afrikada kale, waxada kale, waxada kale, waxada kale, Asiana ku jiro, marna kuma saqjaabaan waxaas. Qofka Soomaaliga isla marka ani waxaa laga yaaba marka identity oo anaga gooni ahoo nalagu gartabo maba rabnaba inaan teenii ku faano.
Maya, aniga wax way mataqaanaa, tusaale aan aniga haddaan iska soo qaadno, asalkii Soomaalida waa laba nooc waaye awoodeeda, ma fahamtani? Ganacsatada aniga waa inagu yareed, waa beeraley iyo xoolaaley, waynu isku dhaqayin. Labada aan ku faano waa xoolaaley iyo beeraley, labadaas waa ku faannaa, waa dhaqaalahayna ugu badan waaye oo aan dalka Soomaaliya ku haysano. Adiga marka haddii beertii awowga istirkaa kasoo oo kasoo jeedeen haddaa ku faantid ka waran, ama xoolaha aabbahaadu geel dhaqan jiray ama ari uu dhaqan jiray ama lo dhaqan jiray haddaa ka faantid, see ugu faanaysaa? Aan maanta waddanka Soomaaliya markii laga waraysto waxaan leeyahay laba arrimood oo aad aan mataqaana aan qani ku nahay. Maxaa qani ku tihiin? Waxaan qani ku nahay beeraha, waxaan qani ku nahay xoolaha. Geelaan leenahay, aryaan leenahay, lo-aan leenahay, beeraan leenahay oo wax walba ka soo baxo. Baddaan mataqaanaa dadkan kalluun gaadasha si fiican u yaqaanaan. Reality ahaan dad yaroo farkutirsa kalluumaysta, ama Bari ha joogaan Boosaaso, ama ha joogaan Kismaayo, ama Muqdisho ha joogaan, way yaryihiin. Laakiin awoodda ugu weyn, dhaqaalaha ugu weyn Soomaaliya waa beeraha iyo xoolaha waay. Haddii baddaas awoodda lasii saarana waaba kasii dhargeyna, shidaal hataa uma baahni. Haddana saas ay tahay, ninkan geeliyuu kafaana. Maxaa geela kafaanaysaa? Geela waa wixii aad hantadaad ahay oo lagu ogyahay. Marka dhibaatadan haysa waxa waye kalsoonina iskuma qabno. Dad mataqaanaa adduunyada rabo inay mataqaanaa waxay haystaan ku faanaan ma nihin. Waxaan rabnaa guryo aanan lahayn iyo dal aanan lahayn inaan soo sawirnoo saarano. Waxyaalaha tahriibka loo soo gala dadka ku baaba'ayn saas waay. Aniga waxaan sameynaa meel qurux badan aan isku soo sawira, xadiiqad eh. Waxaan leeyahay ani waa ii jeeda.
Iyo Baabuur weyn
Ha, iyo baabuur weyn. Maxamed Xasan aa la yirahda, meeshaasaan joogaa, mii jeeda ahaa wixii aan i yaqaan dhan badeed soo shubaan, markaasaa iyo xaaska ka shaqaysanaya.
Dhibaato waxaa kale intoo xataa Waxaa kaloo jira mataqaanaa intii hadda markaas wadanoo markaas aan soo arkay, yani khibrad ahaan aan u hayo.
Dhibaato ku jira ay kamid yihiin.
Iyo haddana waan bedelnaa xataa labiskeena. Hindi haddaan tagno, waxaan jecelnahay inaan sida Hindida u labisan. Hadda Hindida inta joogto inuu wadankii Bombay oo dhex jooga ahaan u labisana. Adag gabdhaheen marka ayagoo waaweyn xataa oo hooyooyin ah dadkaan isu ekaysiinayo.
Ee, waa la qaabi.
Maxaan kusoo gabagabeyn?
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa aan iska bedelno dhaqan xumada.
Fariinta ugu dambeyso aad dhehaysid muxuu ahaa? Aan iska bedelno dhaqan xumada iyo waxaan aan adeegsanayno.
Waxyaalaha aan adeegsanayno oon sabaradayn ahayn aan iska dayno. Haddaad sabarkaaga diidaysid, beeraha soo saaro, geedaha quruxda badan, geela soo saar, lo'da soo saaro, ariga soo saaro. Waxyaalahaasaa kaaga fiican intaad culmaawadiinka iyo aad ku mashquul laheyd waxaysan ahayn ama sharaftooda ahayn intaad aad ku sameyn laheyd. Intaasaan kugula talinaan ugu dambeyn.
Insha Allah aniga intaas unbaan raacina. Waxaan leeyahay channelka subscribe, like, share, commentiyadana soo dhaweyneyna. Aada mahadsantihiin sidaa noo daawanayseen. Waxaan leenahay video waa video ku xigo insha Allah wuxuu noqon doonaa naasismigii iyo calaamadihii aad lagu garan lahaa. Way noo sii socdaan insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Soo dhawaad idin leenahay. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysid. tacaala wabarakaatu.